Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe si rasmi uga daafuray mashruuca daryeelka caruurta, waxaana kala qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaana siyaasadda loogu magacdaray siyaasadda daryeelka dadban ee caruurta dayacan. Waxaa ka waramaya oo warbixinta warkan Garowe ka soo diray wariyaheena Xasan Baashe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ka daafuray siyaasad wax loogu qaban doono carruurta aan la nooleen waalidkood iyo kuwa aan haysan daryeelka nolosha. Siyaasadda oo loogu magacdaray siyaasadda daryeelka dadban ee carruurta la dayacay waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada haweenka, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda haweenka Puntland, hooyooyin iyo carruur. Muhiimadda siyaasadda ayaa lagu sheegay siday carruurta aan daryeelka haysan u heli lahaayeen waxbarasho, caafimaad iyo in la xanaaneeyo. Cismaan Guure oo maamulo ka ah xarunta lagu xanaaneeyo agoomaha iyo kuwa aan la nooleyn waalidkood ayaa ka warramaya xaaladda carruurtaas iyo goobaha ay wax ku bartaan.
Ilaa hadda waxaa jira annagu aanu haynaa 14 xarumood oo aan ku daafuray 2015-kii madaxweyne nogala qayb galay halkan, oo ay ku jireen 3253 agoon gabdhiyo wiilale. Waxaa ku soo kordhay saddex xarumood oo kale. Intaa hadda waa 17 xarumood, cadadkuna aad buu u kordhay. 10 laabkeed intaa aan waxba haysan baa jira. Waxaan boorinayaa xarumaha agoomaha oo ku habboon noloshii ilmo in la badiyo la dhiso. Caalamku waxaa laga yaabaa agoonka in loo yaqaano ilmo la tuuraan cid lahayn, laakiin waxaa la ogaaday xarumuhu inay keeni karaan ama ay u suurtageli karto waa wax kooban in ilmihii lala soconayo tilaabo kasta uu qaadayo.
Wasiirka haweenka Puntland Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegtay inay bilaabi doonaan siday siyaasaddan cusub u shaqayn lahayd.
Bilaha soo socda waxaa la bilaabi doonaa fulinta siyaasaddan oo noqon doonta howl ay ka wada qayb qaadan doonaan hay'adaha dowladda ay khusayso, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga oo looga baahnaan doono farsamo iyo dhaqaale. Waxaa shaqada laga bilaabi doonaa in la ogaado xarumaha xanaaneeya carruurta ku yaala dhammaan deegaanada Puntland, mintuulo ilaa degmo. In la diiwaan geliyo macallimiinta ka howlgala xarumahan iyo in la tayeeyo qaab maamulka ay u shaqeeyaan xarumaha tan. Waxaa jira carruur aad u badan oo ku nool duruufo aad u qallafsan. Ilmaha noocaasa ee aabbahoodii hooyadood shaqaysan kara, kan agoonta ee waalidkii dhintay oo dayaca ku jira ama daryeelka u baahan la gartay, laakiin kan aabbihii iyo hooyadii nool yihiin ee haddana duruufta adag ku jira, iyada laftigeeda waxaan oran karnaa mid ka baxsan insaannimada weeye oo aan ilmaha istaahilin in lagu kalifo shaqada noocaasa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa qiray in Puntland ay ku nool yihiin carruur fara badan oo ay haysato dhibaatooyin kala ah darbi jiif, agoon iyo kuwa aan haysan daryeelka ay ku barbaari lahaayeen.
Waxaa jira carruur aad u fara badan oo ku nool gudaha Puntland, kuwaas oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan sida kuwa curyaan ah, kuryo darbijiif ah, kuwa agoon ah iyo kuwa aan haysan daryeelka guud ee ay ku barbaari lahaayeen.
Cabdiweli Cali Gaas ayaa maruu ka hadlayay mas'uuliyadda ka saaran dowladda carruurtaas yidhi: qorshaha fog ee siyaasaddan ayaa lagu sheegay in carruurta dayacan ay helaan koritaan maskaxeed, aqooneed iyo nafaqayn.
Mas-uuliyadda dowladdu waa inay ilmo walba guriga uu joogo uu wax ka bartaa ee xaaladdu ku jirana ay la socotaa. Siyaasaddan waxay hagaysaa mas-uuliyadaha kala duwan ee saaran hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn labadaba. Hababka kala duwan ee loo ogaanayo carruurta iyo sidii loo sugi lahaa waxbarashadooda, hoygooda, caafimaadkooda iyo barbaarintooda guud. Waxay kaloo siyaasaddan asal u tahay sidii lagu gaari lahaa tirakoob rasmi ah oo lagu ogaanayo xaaladda carruurta hooyla'aanta ah, agoomaha, rajada iyo inta kale ee dayacan.
Waana markii ugu horreysay oo siyaasadda carruurta u baahan daryeelka Puntland yeelato, waxaana siyaasaddan meel mariyey baarlamaanka Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.